Allahu akbar! Cadow ha dhaco, waa iska dhicinayna. Ee qabta geelan insha Allah dadkii mataqaanaa dagaalamayo cadow iska dhicinayo.
Ka dhashay kaba ku dukada iyo ha kala jeclaanaha xashiiq xashiiqa dawladda kaba ku dukada duuro ku furaaya xashiiq jeclaada. Dadka reer tolkayana saasaan leeyahay inay kaba ku dukada jeclaadaan oo meel abaara ku wada oo hog ku wada iyo ninka nimcada u wada Soomaaliya iyo dawladnimadii dhammeed uu gacanta ugu haya. Marka inay asiga u dhintaana u roon ee jabhaddan ay ka soo heraan ee daba rogaan. Marka jid xirmaayay ay ku jiraane ka soo heraan dhihi lahay cidda Abgaal xashiiqii kaba ku dukadan xashiiqaa fiican raaca sida reer abtigiisa ay u raaceen u raaca.
Maanta Qoryaale meesha la yidhaahda hadda waxaa laga tusay baraakadii halkaas, waxaa laga tusay oo Ceelbaraf. Waxa waaye inuu Ceelbaraf korkiisa difaac uga jiro Cabdimaaligoon islahaay. Runtii waa nin oo mataqaanaa reer Xamar ahoo meelahaas tigi ma kari. Horta asaa isoo dhiiriyeeyey markaan ogaaday inuu Cabdimaalig joogo, adna waa tigi kartaa. Marka maahayna Nuur Dheere meeluu joogo iskuma soo aadayn, ma aqaan. Nuur Dheere wuxuu ku geeyaa la yidhi dagaalka meesha ugu horreysa ku geynaa. Marka runtii laakiin maanta waxaan u jeedaa qacan aamina, waxaan u jeedaa rag diyaarsan. Waxaa og tihiin reer Hiiraan haddaad tihiin taariikhaa leedihiin. Ballan waaye inaan idinkugu soo laalaabto oon jiido hore idinkugu imaado haddii Ilaahay dagaalkaa ku jirtaan iyo cadowga aad iska dhicinaysaanna waa waajib, waa diini, waa sharaf. Ogaada, wax kale maahine taariikhduna waa qori doontaa. Sideedaba taariikhaa qormayso sanadkan, taariikhaa qormayso. Waa runtaa madaxweynaha jamhuuriyaddu iyo mataqaanaa ra'iisul wasaaraha iyo kulliba dagaalay ku jiraan, waana idiin soo mahad celinayeen, waana isoo wakiisheenoo waxay yidhaahdeen mahad celin oogay garabkana ka qabo. Amarna waa lay siiyey oo amar iima dhinno aan ku soo gurmo lahaa. Haddana gurmadaan keenay, haddana waa keenayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Garabkiinaan nahay. Cadowgana runtii waxaan idinka rabaa haddii Ilahay yidhahdo anaa amar idin siinaayo. Ceelbaraf inta ka cararay hadda laba garas joogo waa ka ragsantihiin horta idinku, waan idinku ammaanaya. Ceelbaraf oo muuqata nimankii idinla joogay, idinku Ceelbarafkii hadda ka difaacataynaysiin, guryihiina waa ka ceshanaysaan. Nimankii ka tegey ee laba garas ee afka mataqaanaa waxa waaye mataqaanaa cadala sii marsiinayeen sii hor socda cadowga fulayaal waaye. Idinkuna geesiyaalaa tihiin, geeridana waa loo wada samay. Guddoomiyahan iriniya umaa ku dhaqaaqdeedo baraakadaas Ceelbarafoo meesha ka muuqato. Wuxuu yidhi reer tolkayga horta marka hore amar ha soo baxshaan ha yidhahdaan ku dhaqaaqa, ku dhaqaaqa. Waa kugu dhaqaajinayaa Ceelbaraf iyo mataqaanaa Miirtuugo iyo Biyacaddo iyo Quracmadooba anugu ku dhashay intaba waa ku dhaqaaqi, waa u fasaxantiin. Cadowaa hadda heesto, cadowkaas uga xunna ma jiro. Waa walaalihiin, garab inaad siisiina laydinka rabaa, waana inaad isgarabsatiin. Sideedana cadowgaa dadka ku dhex jiro, dadka isku diraayo, iyagana waa soo kici doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax yar waa maxaana la dhihi jira, waa soo daaha, waase imaha sooma do'itaamka yara soonkaa nahaayo. Marka soonka markuu naga baxay dib u soo laabanaya haddii Ilaahay nimanka Cali Xuubey iyo oo raggii kula joogay iyagoo jigta soo furteen ay yimaadeen aan rajaynaya insha Allah haddii Ilahay yidhahdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waxaa kaloo maanta noo keenay, sidii hore idinku sheegay, daawooyin loogu talagalay dadka deegaanka iyo haddii uu dhaawacyo jiro. Ilaahay dhaawac naguma keeno, taasna waa ugu mahad celinaynaa. Waxa saddexaad oo kale oo dowladdu ay noo keentay oo guddoomiyaha inoogu dhiibtay risaastii loo baahnaay in lagu howlgalo oo cadowga laysaga dhiciyo. Taas ma aha inaan soo bandhigno ee alxamdulilah risaas badan oo nagu filan waa haysanaa. Ciidanka halkan jooga waa la socdaa, ciidan dowlad kuma dhex jiro, nama garab siiyaan, deegaanada kale jiraan ay ku mashquulsan yihiin. Annaga alxamdulilah waa isku filannahay, taasna Ilaahay mahaddiis waaye. Taasna waxay ku imaatay adeeg iyo wada shaqayn iyo raganimay ku imaatay oo kuleylkan iyo dhibaatadan loogu adkaysanayo. Waxaan rabaa inaan kulligeen Ilaahay ka cabsanno, cadowgaas nagu soo diilay aan iska celinno. Cadowgaas annagana nolol nooma oggolo, carruurteennana nolol uma oggolo.
Agaasime, hor dadkan waa dadkii deegaanka, haddaatana waa ka hadlayoo ragga colka noogu jiro xoolay ku noolaa jireen, xoolihiina abaaraa ka laysay oo waata haddaata kuu sheegay. Colalka iyo colka waxaa ugu daran abaar inta iyo xabadda iyo dabka iyo biyobaxada iyo inay yihiinna waa waxa qaabisheedna waay. Nin saan maalin habeen qora u duuban 40 neefo usoo hartana dayacay u dhintow haya, ilmana waa leeyihiin iyo reero.
Waxaa jirta mujaahidiin badan oo shahiidaa jirta oo agoontooda inta ay joogaan. Xataa hadda iidda ilmihii kale oo aabbahood jooga inay fiiriyaan laga yaabaa. Xataa iid ma haystaan, cunno ma haystaan oo baalkiya. Awalna ninkii ka dhintayo nin xoola lama ahaynoo wuxuu ahay nin beer ku nool ahay. Beerkii ku noolayna waa aabba meesha ka baxa nin iyo maalkiis waas daba kacan mayna wax la lahaa. Wixii yaraa daba joogana way daba kaceen. Marka hub annaga nalama siiyo, siduu u sheegay xildhibaanka. Gaari Cabdibilaa qofna siisa male, ambalaas qofna siisa male, xataa noohada qorafta dadka loo gado, dadka loo gado kuma jirno. Qorana la siiyana ma jiryo. Waxaan wax annaga aan lahayn oo qabiilka uu lahaay oo hadbad hadbad la aruurshay lagu gado waay. War intii nala gumaysa lahaa, war saanyanla, war ridi gadmaysa ha la gado, yaa lagu gado qoryahan. Dad badan oo social mediaha kale waa arkay Xasan Sheekh ku haysto heer abtigiis oo u roon yahay. War xabadow la siiyey, xabad, baabuur nama siin, ambalaas baalki nama siin, aabbo iyo qoran nama siin. Aabbo iyo adeer iyo abtigu ka soo jeedaahe, abtigi waa la jiryaa sidii hore loo sheegaayo. Waxaan kula jirnaa xabaddii dadka cadowga lagu dilayaan kula jirnaa, dheef kale kulama jirno. War adinkoo idinka dhashay kaba ku dukada iyo ha kala jeclaanaa Xashiiq xashiiqa dowlade kaba ku dukada duuro idinku furaaya Xashiiq jeclaada asaana hadda wixii dadka reer tolkayana saasaan leeyahay inay kaba ku dukada jeclaadaan oo meel abaara ku wada oo hog ku wada iyo ninka nimcada u wada Soomaaliya iyo dowladnimadii dhammeed uu gacanta ugu haaya. Marka inay asiga u dhintaana u roon ee jabhaddan ay ka soo heraan ee daba rogaan. Marka jid xirmaayay ay ku jiraane ka soo heraan dhihi lahay cidda Abgaal xashiiqii kaba ku dukadan xashiiqaa fiicana raaca, sida reer abtigiisa ay u raaceen u raaca. Macawiisleyda deegaankana waxaan leeyahay mar walba waan ognahay sida aad dalkiina ugu dhimataan, aad dhiig ugu shubtaan. Waan ognahay ninka walaalkiina oo dhintay waxuu hadda ku sugan yahay ilmihiis waa ognahay, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka weyn dantaa laynhaa ka weyn. Maalin lays xasuustaa oo ii sheegeen yaa daraysta wax ka baxeen la yidhaa aa la gaari doonaa. Waxa loo dhimanayaaba hadda lagu jiraa maahano. Maanta waxaan gaalo u fiirnaa dhaawacan, gaalo u fiirnaa ma jirto, dhimashaan gaalo u fiirnaa ma jirto. Waxaan rabnaa dowladda, waxaan ka codsaynaa in badarkii aadna sii jirtay oo ayadoo biibaxan hayso, ayadoo col ku jirno, waxaan rabnaa iyo abaarba inaad keento baabuur badan oo isdaba qotonto. Maxamuud Cali waan ku naqiinay, wixii hore waa nugu yaraa jireene oo meelihii yaryaraan gey jirnay. Kalkaan waxaan rabnaa inaan walaa macawisleyda badar ilmaha ay guryaha u geystaan, ay haddii iid la waayey badar in la helo guryaha cidda isa fiican ay badar ku turayso. Marka gudoomiye, ku soo dhawow. Dadkaa waa dadkaagii, macawisleydaadii waaye, dadka mujaahidiinta ahaayo furunta meeshaan in maanta aad timaado dadka kalefo waaye. Ciidan militariyahaana joogin, nabadsugudaana joogin, beliisaana joogin. Waxayna waana degmada labaad oo Hiiraan ugu weyn markii Beledweyne laga reebo. Hal nin waa, hal nin waa, hal nin. Beliisaana joogin. Waana halka degmo oo markii gobolka Hiiraan la yidhaaho Beledweynaa naga weyn, degmada 20 waay. Waxay xaduud la leedahay Baay iyo Bakool, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraankay ka tirsan tahay. Intaasay degmadan ka kooban tahay. Intaasna waxaa difaaco ciidamada deegaanka. Guddoomiye, ku soo dhowaaw. Masiibadii lagu magacaabo madaxda haadna hayso midda ugu darneed, korna waxaa nooga shidan kuleel, dhexdana xabadaa nooga shidan. Marka labadii dab oo ugu darnaa aadna hayso, gadaalna waxaan ka qabnaa oo ciddii waa qade. Marka guddoomiyow, dadkan waxay rabaan gargaar badan, wax ka mudan ma jiraan. Annaga dadka dhaliilaha ku hayo kuma jirno, ayadoo xabad nagu socon oo gabar coos cunaysaan ayaa TV anoo la ooya la yaaba. Maalinkii qof coos cunaa waa maalinkii iigu horraysa la xanuunsaday iyo isla markii waa ka soo jawaabay. Raggaa rag ka mida waa inta jeer oo macaawanada kaa soo qaaday saa ciidan kale melihi aniga, ayagaa xoogii ah ilaa Xamaraan wataa, Beledweyne haddaa aadan wataa, ayagaa xooggayga waa ayaga, ayagana.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan
Allahu akbar, Allahu akbar. Ta annagaa kuwaas yaa tuugada.
Maantana fiideo hore oo iska eber haddaad dadka jirteen, fiideogan badarna waa la socyaa, maraqna waa la socyaa, geela lafa geelaa laisku tuuryayaa.